Hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq kala duwan waxa ay gaarsiisay xabsiga dhexe ee Xamar iyo naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jirta isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Marka hore waxay booqdeen xabsiga dhexe Xamar, iyadoona maamulka xabsiga dhexe iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ku wareejiyey shan neef oo geel ah, raashin kala duwan oo ka kooban bur, bariis, sokor, caano, timir, saliid, cabitaano iyo dhar, kuwaas oo dhammaantooda loogu talagalay maxaabiista dumarka iyo ragga ee ku jira xabsiga dhexe Xamar. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo taliyaha xabsiga dhexe Xamar ayaa lagu wareejiyey deeqdan loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa si kooban u sharaxay deeqda sanadkan ay ugu talagaleen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe Xamar.
Gargaarkan maanta soo gaarsiina xabsiga dhexe, sida caadadu ahayd, waxa uu ka kooban yahay raashinka qaybihiisa kala duwan, cabitaan iyo shan neef oo geel ah. Waa bariis 100 kiish, bur 100 kiish, sokor 100 kiish, saliidda waa 50 jiirgaan oo jiirgaankiiba uu ka kooban yahay 20 litir, timir 300 oo kartoon, caano waa shan jawaan oo jawaankiiba ay ku jirto totalku ilaa 2400, iyo caanaha waxay u xiran yihiin si yar yar oo qof qof loo siin karo. Cabitaano ayaa ku jira, ayadana waa jawaano, ayadana waxay leeyihiin qaybo yar yar oo hadhow maxaabiis xitaa qof qof loo siin karo oo gooni u qasan karaan. Waxaa kaloo qayb ka ah dharka ragga, macawiis iyo funaanado aan ugu talagalnay inay ku ciidaan bacda Ramadaan haddii aan la yidhaahdo, iyo dharka dumarka oo isku joog ah oo sad ah. Sidoo kale waxaan u keennay shan neef oo geel ah. Intaas waxaan ugu talagalnay inay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Taliyaha xabsiga dhexe Xamar Sareeye Guuto Daahir Cabdulla Raagi ayaa dhankiisa mahadcelin u jeediyey hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation oo deeqdan la soo gaartay xabsiga dhexe Xamar.
Mudday socotay, anigu hadda intaan joogay ilaa 10 sano waa socotay arrintaas aan kala go' lahayn ee xusuusta dheer leh. Waa uga mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation. Midda xigta, dadka aan meeshaan ku hayno waa dad Soomaaliyeed, dunuub kala duwan ayaa lagu soo xiray. Ha lagu soo xiray, waxay u baahan yihiin daryeel iyo toosin iyo nolol wanaagsan u baahan yihiin. Waa ta ay qaybta lixaad ay ka qaadanayaan muxuu ahaa hay'addan maanta daraashin ka keentay, alaabtaasoo isugu jirta bur, bariis, sokor, timir, caano, geel shan neef ah, cabitaano, dharkii ay ku iidi lahayn xitaa waa la keenay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh oo wadaniyadda leh oo ay uga soo qayb galeen, waa uga mahad celinayaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa uga mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation taageerada sanad walba ay la garab taagan tahay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe Xamar.
Marka aad iyo aadaan arrintaas dowrka aad ka qaadataan mar walbeeto aad u taagan tihiin, aadaan kaga mahad celinaynaa Hormuud Foundation, gaar ahaan adiga maareeyaha Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo saaxiibkay ah, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Maantana farxada ii tahay inaan goobjoog ahaado Ramadaan, weliba qaybtiisa hore, tobankiisa hore la yidhi waa raxmad waaye, inaan isu naxariisanno waaye, macnaha inaan isu naxariisanno oo isgarab istaagno raxmad waaye. Tobankii ugu horreysaan ku jirnaa. Taliyaha waa u mahad celinaa oo runtii isaguna nagala qayb qaata oo dadkaas gacanta ku hayana waa u mahad celinaa. Inaan dhammaanteen is xasuusino xilligaan oo kale xilligii la isgargaari jiray oo la iskaalmay jiray oo la isgarab istaagi jiray, bishaanu si gaar inay tahay aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa.
Dhanka kale waxay booqdeen halka ay degan yihiin naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhaawacyo kala duwan ka soo gaaray dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-dii ee iyagu ku jirta isbitaalka Martini ee Muqdisho. Waxaa la gaarsiiyey neef geela, lacag, timir, gaadiid ay ku socon lahaayeen qaar ka mid ah naafada oo baahi weyn ay u qabeen. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa sharaxay deeqdan ay soo gaarsiiyeen naafada xoogga dalka ee ku jirta isbitaalka Martini.
Waxaan soo gaarsiinay naafada xoogga dalka Soomaaliyeed kaalmadii aan u keeni jirnay bil kasta oo Ramadaan marka ay dhalato iyo marar kaleba, kaalmadaas oo isugu jirta timir, Lacag kaash ah, neef geel ah. Sidoo kale waxaa jira xubno ka mid ah naafada oo u baahan kuraasta lagu socdo ama wheelchairka oo 7 qofood ah. Ayagana waxaan u keennay kuraastii ama wheelchairskii. Lix kursi hadda waa kuwaana, midkii toddobaadne jidka ayuu ku soo jiraa, waa lasoo wadaa. Sababta aan markaas u xusno, usoo booqanno, u kaalmayno naafada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay kuwan yihiin quluubteenna iyo quluubta dadka Soomaaliyeed, waayo waa dad ayagoo difaacaya dalka, dadka iyo diinta u naafoobay. Sidaas ayaana muhiim ah, waajibna ku ah qof kastoo Soomaaliyeed inuu u xuso oo uga warqabo oo u soo booqdo.
Cabdulaahi Faarax Shuuriye oo ah guddoomiyaha naafada xoogga dalka ee degan Martiini ayaa uga mahadceliyey hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation oo uu sheegay in sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan ay garab taagan tahay.
Hormuud Salaam Foundation waxa waaye sadaqadan iyo lacagtan iyo timirtan iyo wirjarkan ma aha wax cusub haddeer oo bilaabanaya. Sanad kasta 2020, 2004tiaan imid halkan, intaas bil walba oo soo dhasho sidaasaa loo keenayo oo ay u keenayso Hormuud Foundation. Waa barannay, waa uga ducaynaa, waa ku soonnaa, Ilaahay baan u barinaa. Wax alla wixii oo na taakulayo oo dhan Rabbiyaan u barinaa, Ilaahayna waa u aqbalaa, annagana Ilaahay waa nagu caafiyaa. Ilaahay idankiisa waxa waaye Hormuud Foundation waa ku xisaabtanaa, waa sugannaa, waa dhowrnaa. Bil walba shanta bisha oo Ramadaan ayay noo yimaadaan. Ilaahay idankiisa waad aragtaan inaan u diyaar garownay oo aan fadhinno oo aan sugnay. Ilaahay idankiisa wixii aan ka helnana waa qaybsannaa. Waa naafada deggan keliya meesha ee naafadii 77 maaha. Naafada 77 dad aad u tiro badan waaye, oo aad u tiro badan, oo aad u tiro badan oo aan la koobi karin, laakiin kuwaan kuwa meesha deggan waaye oo ku dhintay oo ku nool, wixii baaqiyo kaarana intay ku nool yihiin. Ilaahay idankiisa Hormuud Foundation uma hayno ilaawsho uma hayno. Waa ku noolnahay, waa sugannaa, iyaguna waa naga warqabaan, annaguna waa u ducaynaa.
Qaar ka mid ah naafada ka faa'iidaysata deeqda ayaa iyaguna ugu mahadceliyey hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation oo ay sheegeen in gargaarkan ay soo gaarsiiyeen.
Waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hay'addana waa hay'addayadii, sanad walbana saasay noo garab taaganta, wayna caawiyaan. De waa qayb ka midaan nahayba annaga hay'adda maaragtay Foundation Hormuud qayb ka midaan nahay. Sanad walba saasay noo ayadana waxaan leenahay deeqda ay noo keeneen annagana kuwa calfada Allaha naga dhiga, ayagana Allaha u barakeeyo hantida iyo barwaaqada hayaan. Ummadda Soomaaliya mar walba way u gurmadaan meel kastoo dhibaato ka jirto.
Hay'adda Hormuud ee Foundation oo maanta noo keentay deeq aad u fara badan oon aad iyo aad ugu faraxnay, oo muhiimadda koowaad kow ay noo tahay, anigoo ah gabar naafaa ku nool cisbitaal Martiini, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Wheelchairka ayaan aad ugu baahnaa. Wheelchairka hadda aan ku fadhiyo wuu iga halaysnaa oo eber buu iga ahaa, mid kale aan ku bedeshta ma awoodin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, aad ayaan ugu faraxsanahay. Gaari wheelchair baa la ii keenay, deeq kaloo fara badan way noo keeneen. Oo deeqahana loo keenay waxaa ka mid ah timir, sidoo kale lacag, neef oo geel ah. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Hormuud Foundation aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa, sababta tahay sanad walbo bisha Ramadaanka deeqdaas wayna soo gaarsiisaa. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa inuu Hormuud Foundation uu Ilaahay kor ka dhigo, uu Ilaahay barakeeyo, uu Ilaahay dhibaatooyinka iyo wax walba uu ka qabto.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.